Khiyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin waad salaamantihiin. Iyadoo dhowaan la shaaciyey musharaxiinta ku guulaysatay golayaasha deegaanka iyo caasimadda, ayaa xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa shacbweynaha ku degan xaafadda degmada 31-ka Mey ayaa hambalyo iyo ballaaran iyo taageero waxay u muujiyeen xildhibaankaasi cusub ee ka mid noqonaya golaha wakiilada. Waxaana markaasi haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi 31-ka Mey ayaa ciyaar dhaqameed ay goobtaasi ku qabsadeen ayaan halkan idiga soo gudbinayaa. Ciyaartaasina waxa ay ku bilaamaysaa sidan.
Lama guulaystay geesigaan waday, waxaan waday haldoorkii, ma guulaystay geesigaan waday, xildhibaanadan waday, ma guulaystay geesigaan waday, beeri baan gabiyo waxaan idhi, ma guulaystay geesigaan waday, waatan geedigii raray, ma guulaystay geesigaan waday, ilaaga guur galbeedkii, ma guulaystay geesigaan waday, baari waati loo kacay, ma guulaystay geesigaan waday, wakhtar iyo cagaar badan, ma guulaystay geesigaan waday, geesta bari ayaan furay, ma guulaystay geesigaan waday, waa guri barwaaqa, ma guulaystay geesigaan waday, waa guri barwaaqa, ma guulaystay geesigaan waday, akhtar iyo cagaar badan, ma guulaystay geesigaan waday, wucudkuu ka soo baxay, ma guulaystay geesigaan waday, guulahaa ku soo saaray, ma guulaystay geesigaan waday, beri hore waxaan idhi, ma guulaystay geesigaan waday, waday xildhibaan kuwa adige, ma guulaystay geesigaan waday, beriga hore waxaan idhi, ma guulaystay geesigaan waday, codku waa buriya buuxee, ma guulaystay geesigaan waday, ay ku dhaliili mayaane, ma guulaystay geesigaan waday, codku gaabin maysaane, ma guulaystay geesigaan waday, waa garya dawe, ma guulaystay geesiga.
Sacabka, sacabka, sacabka yara tuma, inkastoon xabeebtay aan ku yar celiy.